Asalaamu calaykum, waa walaalkiin Geedi Xirsi. Kusoo dhawaada janaalkeena Geedi Xirsi. Fideo yaroo deg dega ayaa rabaa inaan idinka dabageeyo. Gabdhaha halkaa taagan eed aragtaan qiso ku dhacday oo la yaab leh ayaa rabaa inaan idin faahfaahiyo. Soo dhawaada dhammaantiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaan idinka codsanayaa haddii aad bartaydan YouTube aad ku cusubtihiin inaad subscribe-ta aada nagu taabataan, like-ta iyo share-ta iyadana aada nagu taabataan. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato, waad ku mahadsantihiin. Walaahi waa qiso cajiib ah. Gabdhaha halkaa taagan eed ujeedaan, maamo ayaa wadada bartanka ee laamiga ee gaadhiyadu marayaan ku dhashay. Kuwa gabdhahaas ayaa marada u hogoogay oo halkaas ayay kaga umulinayaan. Xataa fideoga cadeyntiisa oo codkiisa isagoo wata ayaan idiin daari doonaa oo uu qof leeyahay nin raga oo fideoga duubaya ilmaha xudunta ka jara. Walaahi cajiib waaye. Ilaahay hooyooyinkeen iyo umusha iyo rafaadka ay nala soo mareen abaalkooda janno ha ka dhigo, iyo korintii iyo tarbiyadii ayna soo siiyeen. Waa markii igu horreysay ee dhacdadan oo kale aan arko, inkasta oo dad badan laga yaabo inay iga waayo aragsan yihiin oo horey usoo arkeen. Dee Ilaahay baa u sahlay, si nabada ayay ku umushay. Kolley bal ila dhegeysta marka hore fideogii oo dhammaystiran, waa kane.
Jidkay ku dhashay ya gabadhay oo yaabin. Way goynaya gabdhaha, goynaya ilmaha xudunta afka ka hagaajiya afka ilmaha. Jidkay ku dhashay ya gabadhay oo yaabin.
Walaal, waxaan ku ogeysiinaynaa markaska Khaalid bin Waliid inuu qaadanayo arday cusub. Ardayda cusub oo laba qaybood isugu jirta, qayb online lagu bari doono iyo qayb toos dugsiga usoo xaadiraysa. Haddii aad danayn hayso culuumta shareecada iyo Qur-aanka Kariimka oo tajwiid ku barato, waxaad kala xidhiidhi kartaa lambarkan +25 47 96 03 82 94. Waad mahadsan tahay.